Inaad nooga jawaabtid annagoo eegayna aragtida maaraynta, sideen ku qeexi karnaa urur ama hay'ad?
Qof kasta in position loo assign gareeyo. Tusaale, in la yidhahdo number duwe, adiga halkaanaa leedahay, halkan yaa la mari, adiga shaqadaada waa shaqadaas oo difaac waay. Lambar sagaalkana in la yidhahdo adiga shaqadaada waxaa waaye inaa gool noo dhaliso, goolka adigaa lagaa rabaa. Qof kastana saas doorkiisa loogu caddeeyo, mas'uuliyaddiisa loo caddeeyo.
Waayahay, waxaan rabaa marka, maadaama dhowr iyo toban sano inka badan aad ku shaqaynaysa maamulanimo, inaan ogaano mas'uuliyadda qofka maamulka maxay tahay?
Yani wuxuu ku riyooday inuu arkayo toddoba sac oo waaweyn oo ay cunayaan toddoba sac oo caato ah oo naxiifa, iyo toddoba sabuul oo qoyan iyo toddoba kale oo qalalan. Wuxuu isugu yeeray marka dadkii u fasiri jiray, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almala aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun." Maamul marka aad tahay, dadaa kaa sareeyo. Qaybta maamulada waxaa la yidhahdaa saddex qaybood. Waa qaybta koowaad oo la yidhaahdo top managementiga iyo middle managementiga iyo first line. Midkaa rabtaba ahaa, dadaa sareeya, mas'uuliyaddaa ku saaran. Mas'uuliyaddaas Qur'aanka wuxuuna baraa inay tahay ammaano. Yidhahdaa qiyaastii 30% markii la fiirinayo waa financial rewardka qofkan, mushaarkiisii iyo incentivekiisa kala helo. 20% waxaa la yidhahdaa qofkan in recognitionka, ictiraaf inuu helo. 20% markii la fiiriyo wax sahlan ma macnaa inuu helo in la yidhahda shaqo fiicanaa qabato, waa mahadsan tahay, Lana qadariyo oo la ixtiraamo oo shaqadu qabta lagu ixtiraamo.
lana qadariyo.
Waxaa kaloo ayagana 20% ah qofkan job securitygiisa in uu ku kalsoon yahay. Tusaale, qofkan malaya yar fudud, laakiin shaqada markay timaado waa yar adagtaa, waa dhib badan tahay inaad qorshihii la timaado, inaad wixii lagu gaari lahaa la timaado.
Xayeysiisku waxa uu koriyaa ganacsiga.
Hubaal Media Agency-na waxay sameeyaan xayeysiimaha.
Sidaa darteed, shaki kuma jiro inaan nahay kuwii kula korin lahaa ganacsigaaga.
Hubaal Media Agency.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan. Waxa aad ku soo dhowaataan waraysi xiiso badan oo aan ku lafaguri doono habka maamulka. Waxaa ila jooga oo waqtigiisa inoo soo huray si aad adinka iyo annagaba u faa'iidno agaasimaha isbitaalka weyn ee Jaziira Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan ee dalkeena Soomaaliya. Agaasime Burhaan Maxamed Cusmaan ayaa waqtigiisa inoo huray. Agaasime, soo dhawow, kusoo dhawow Hubaal TV iyo Hubaal Media Agency.
Aada u mahadsan tahay, Ustaad Sharmaarke Abuukar, waana ku dhowahay Hubaal Media, waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa intaan waraysiga gelin ka hor, agaasime, qofka daawan doona podcastigan maxaa muhiim ah oo kasii faa'iidi doona?
Waxaa muhiim ah uu ka faa'iidi doonaa horta marka ugu horeysa inuu fahmo horta hay'ad waxay tahay, inuu fahmo. Sidoo kale inuu fahmo maxaa hay'ada, maxaase hay'ad hayn oo lagu kala garan karaa hay'adda maxaa Hay'ada iyo ururkan maxaa lagu garaa, maxaa lagu yani lagu aqoonsan karaa, inuu fahmi doono.
iyo ururka.
Wuxuu fahmi doonaa maamulaha dowrka uu ku leeyahay hay'adda iyo shaqooyinka ugu muhiimsan ee maamulaha uu qabto. Wuxuu kaloo fahmi doonaa sida shaqaalaha ama shaaqiga uu asad ugu yahay institutionka oo dhiirigelinta ay saameyn ugu leedahay waxqabadka qofka shaqaalaha uu fahmi doonaa. Wuxuu kaloo fahmi doonaa modelka cajiibka ahee la yidhaahdo AMA model oo ah motivationka in uu yani performancega inuu ka yimaado awooddii qofka oo lagu daray dhiiranaantii oo lagu daray Fursaddii lagu daray, saasuu fahmi doonaa.
fursadii.
Wuxuu kaloo fahmi doonaa principle ahaan, Islamic principle iyo maamulka ma iswaafaqi karaanoo ma la iswaafajin karaa ayuu fahmi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu kaloo fahmi doonaa qeybaha organizationska, qaababka ay u qaybsamayaan iyo organizationka markuu dowli yahay iyo markuu private yahay iyo markuu private for profit yahay, ayadana waa uu fahmi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu kaloo fahmi doonaa waxyaabaha factorieska ah ama waxyaabaha saameynta kule qofkan shaaqiga shaqaalaha oo dhiiri gelinaya oo ku kalifi doono qofkan inuu shaqo wanaagsan qabto ayuu fahmi doonaa, iyo sida loo rate garayn doono oo ratingka ay u noqon doono. Wuxuu kaloo fahmi doonaa qofkan sida qorshaha wax loo qorsheeyo, Sida qorshahaas laisugu abaabulo, abaabulka loo sameeyo, sida loo hogaamiyo, qorshihii miradhal looga dhigo, iyo sida qorshaha loo kontaroolo, controlkii sidii la rabo ma loo qabtay, maxaase loo qaban. Inahaas iyo ina kaleba uu fahmi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan, sida aad rabtid in bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno habka maamulka, maadaama in ka badan 15 sano aad soo maamushay amaba maamulka ahayd ganacsiyo waaweyn oo dalkeena ku yaalo, hadday yihiin isgaarsiin, hadday yihiin bangiyo, hadday yihiin isbitaallo. Marka waxaan jeclaysanay in bulshada aan ku horkeenno. Waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda soo baxaya oo maamul ah oo shaqadu ay ku cusub tahay. Waxaan rabnaa inaan tusno oo aad toosha ugu iftiimino jidka soo socda ee iyaga sugaya, qodxaa horyaala. Marka arrinkaasaa aad u lafaguri doonaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa, inaad nooga jawaabtid, annagoo eegayna aragtida maareynta, sideen ku qeexi karnaa urur ama hay'ad?
Markii urur laga hadlayo ama hay'ad laga hadlayo, qaababka loo qeexo ama qaababka loo sheego aaday u fara badan yihiin. Laakiin waxaan samayn doonaa si kooban oo loo fahmi karo inaan u sheegno. Organizationka waxaa la yidhahdaa oo lagu qeexaa waa dad, koox dad ah oo isu tegey oo leh hadaf ay xaqiijiyaan, islamarkaasna ay jirta nidaamyo iyo shuruucyo ay tahay in hadafkaas lagu gaaro. Sida ay qeexeen Stephen Robbins iyo Maria Carter, waxa ay ku sheegeen organizationka in ay tahay waxyaabaha lagu garanayo, ama si kooban haddii loo yiraahdo, in organizationku uu ka kooban yahay saddex shay. Shayga koowaad, in la helo horta dad, dadkii shaqadan ka qaban lahaa in la helo. Isla markaas haddana la helo dadkii nidaamaadkii iyo structurekii iyo kala sarreyntii iyo qaabkii ay riboodada iyo warbixinta ay isu siin lahaayeen ayadana in la helo. Sidoo kale inuu jiro goal, hadaf inuu jiro la rabo in la xaqiijiyo hadafkaas. Marka waxay kusoo koobaan organizationka oo dhan, si kooban markii loo yiraahdo, inuu la mid yahay dadka oo lagu daray structurekii iyo nidaamkii oo lagu daray hadafka. Saas si kooban haddaan unu niraahno la fahmi karo. Waxaa kaloo jira qeexid kooban oo nin oday ah oo Richard Daft la yiraahdo uu ku daray. Ninkaas aaduu qeexidan uga agdhow yahay, lakin keliya wuxuu ku daraya, wuxuu leeyahay organizationka waxaa la dhihi karaa waa in dadkii la helaa, structurekii la helaa, hadafkii la helaa, isuduwiddii qaybihii iyo nidaamkii siday u wada shaqeyn lahaayeenna la helaa, isla markaasna organizationka uu noqdaa mid la falgalaya environmentiga banaanka ah, mid la falgeli kara inuu noqdaa.
Waayahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye marka la eego aragtida maamulka hadda, sidee u kala saari lahayd noocyada waaweyn ee hay'adaha?
Ustaad, waa su-aal aada u fiican. Runtii markii kala saarida laga hadlayo organizationka, dhinacyo badanaa laga fiiriyaa. Tusaale, waxaa laga fiiriyaa horta organizationkan ownershipkiisa, organizationkan lahaanshihiisa yaale. Waxaa kaloo laga fiirin karaa organizationkan ujeedka uu u jiro muxuu yahay. Waxaa laga fiirin karaa organizationka dhanka sizeka iyo cabirka intuu la egyahay, mid weyn miya, mid yar miya. Marka maadaama aan hadda rabno in si kooban loo fahmo oo aan aada fududayno, waxaan leenahay waxaan ka fiirinaynaa dhanka ujeedka, waxaana loo qaybiyaa saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waxaan isticmaali doonaa model la yidhaahdo three sector model ama three sector framework. Three sector framework wuxuu noo sheegayaa in qeybta koobaad ama saddexda qaybood ay tahay qeyb la yidhaahdo private for profit. Waa company, waa organization dad gooni ahaa samaystay, laakiin ujeedka uu u jiro waa faa'iida doon. Kaas waa mid. Midka labaad waxaa la yidhahdaa waa private non for profit. Waa private, dad gooniya iska leh, laakiin ujeedkiisa ma ahan faa'iido inuu generate gareeyo ma aha. Waa sida NGOska oo kale iyo charitables, qaybahaas oo kale. Kan saddexaad waa public, oo dowladda in ay ayaduna organization tahay ay u adeegeyso, inay bixiso servicekii iyo dadka ay siiso, non profitna aysan ahayn, dad gooniyana aysan lahayn oo public ay tahay. Marka si kooban markii loo yiraahdo purposeka, markaan ka fiirinayno saddexdaas qodob: private for profit, private non for profit iyo public oo ah Organization gaar loo leeyahay oo faa'iida doon ah, iyo organization gaar loo leeyahay laakiin aan faa'iida doon ahayn, iyo organizationska dowladda.
Organizations. Waayahay, waxaan rabaa marka, maadaama dhowr iyo toban sano inka badan aad ku shaqeynaysa maamulanimo, inaan ogaano mas-uuliyadda qofka maamulka maxay tahay?
Ustaad, Maamulka marka la yidhaahdo, horta qofka maamulaha ah mas-uuliyado badanaa saaran, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waa hal shay si kooban markii loo yidhahdo, ah resourceka organizationkaas dhexdiisa ah inuu si efficiency, effective ah uu u maamulo. Waa muhiimadda ugu weyn uu leeyahay. Tusaale, organizationka waxaa dhex yaala resource, laakiin u kala baxaya saddex qaybood: human resource iyo financial resource iyo physical resource. Waxaa laga wadaa marka saddexdaas, maamulaha doorka is ugu muhiimsan waa saddexdaas intuu is nidaamiyo in hadafkii uu xaqiijiyo. Tusaale, humanka markaan ka hadlayno oo kale waa assetka ama midka ugu muhiimsan oo organizationka ay tahay in uu ka shaqeeyo in hadafkiisa la xaqiijiyo. Maamulaha marka waxaa laga rabaa organizationkan uu maamulayo horta dadkan imaanaya in ay yihiin dad ku habboon shaqadii oo dad Yaqaana shaqadii, yaqaana xirfadii leh, kartidii leh, lagu soo xulay nidaam la isla ogyahay oo siyaasado la dejiyey, organizationka uu dejiyey in lagu soo xulo, oo dadkaas la saadaalinayo in organizationka hadafkiisa ay wax badan ay kusoo biirin karaan.
oo yaqaana.
Sidoo kale waxyaabaha muhiim waxaa ka mid ah in financial qaabka waxyaabahan lacagaha ee institutionka dhex yaala inuu si saxa u maamuli karo oo meeshii loogu baahnaana ku bixin karo, meesha aan loo baahnayna aan Ka istaajin karo.
ka istaajin karo.
Sidoo kale assetka ama waxa la yidhaahdo physical resourceskana sidaas si lamid ah inuu u maamuli karo, oo ah wax la yidhaahdo efficiency, effectiveness-ka, ama si kale haddaan u dhinaraano la yidhaahdo least input, most output. Waxa ugu yar meeshan in lagu soo, laakiin waxa ugu fiican inaan uu sameeyo laga raadin karo.
Lagu sameeyo.
Marka maamulka waxa ugu muhiimsan waa resourcekiisaas oo uu haysto inuu sida ugu saxsan uga faa'iideysto, isagoo raadinaya in goalka. Waxaana la yidhahdaa maamulaha wuxuu mas-uul ka yahay xaqiijinta goalka. Way jiraan theory kala duwan oo mar la leeyahay symbolic, midna la yidhahdo omnipotent view, oo ah mas-uulka ma ahan oo factors kala saameyn ku leh oo xaalada iyo ayaa saameyn ku leh. Laakiin mar kasta qofkan maamulka mas-uuliyadda ugu weyn waxa waaye hadafkii organizationka ee asaga loo wakiishay in uu xaqiijiyo, isagoo ilaalinaya ama si saxa uga faa'iideysanaya resourceka uu haysto oo ah human resourceki, physical resourceki iyo financial resource.
Tusaale, kambaniye qaar waxaa ka shaqeeya dad shaqadooda ay aad u wanaagsan tahay, haddana maamulka ama kuwa ugu sarreeya ha noqdaan ama kuwa ugu maamulayaasha dhexe ha noqdaan, dadkaasi qaarkood laba abaalmariyo oo waa lagu digtaa ama si sax ah shaqadooda looma sheeg sheego. Marka in shaqaalaha la dhiirigeliyo kaalin intee ayay ka qaadataa horumarka hay'addaas ay gaari lahayd?
Aada u mahadsan tahay. Horta dhiirigelintu waa lagu sheegaa oo cilmi baarisyo badan oo la sameeyey factor aad muhiim u ah oo qofkan shaaqiga ah ama shaqaalaha ah in uu hadafkii organizationka uu qeyb weyn ka noqdo. Waxa ugu horeeya waa in uu qofkan dhiirigelin uu helo oo motivation uu helo. Motivationkana waxaa la yidhahdaa waa qofka mas-uuliyaddiisii oo sidii la rabay ama sidii loogu talagalay u guto, isagoo qeyb ka ah xaqiijinta hadafka, because qof kasta oo jooga organizationka uu ka shaqaynayo wuxuu hayaa shaqo. Shaqadaas uu hayo waxay qayb ka tahay shaqadii guud ee hadafkii la rabay in la xaqiijiyo. Sidaa daraaddeed marka qofkan shaqada in uu xaqiijiyo waxaa qeyb weyn ka noqonaysa in uu motivation iyo dhiirigelin helo. Tusaale, niman Chinese oo Langi iyo Wangi iyo Ma la yiraahdo waxay sameeyeen research ay sameeyeen. Researchkaasi waxaa ka qayb qaatay 4,300 iyo dheeraad ayaa ka qayb qaatay. Waxay isku fureen 11 study ayay dib u fureen oo si ay u sameeyaan. Waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo meta analytic structure equation modeling noocaasay sameeyeen. Waxay ogaadeen ay soo heleen marka in motivationku uu xiriir xoogan la leeyahay waxqabadka qofka shaqaalaha ah, in xiriir xoogan uu la leeyahay. Sidaas si lamida kambaniyo organizations kale oo sameeyey waxay ayagana ogaadeen in dhiirigelinta ay door weyn ka qaadanayso qofka in shaqadiisa ay hormarto oo ay hagaagto, oo qofka uu dareemo waxa la yidhahda sense of ownership, uu dareemo waxa uu qabto in la og yahay laguna abaalmarinayo.
Waayahay.
Waxaan rabaa marka inaan isla pointigaas gudaha u galo. Maxay yihiin arrimaha dhiirigeliya qofka shaqaalaha ah?
Arrimaha dhiirageliya qofka shaqaalaha runtii aaday u badan yihiin. Shaqaalaha aan sidiisana waa biniaadan, biniaadankana baahi nature ah oo ku abuuran oo Ilaahay ku abuuray ayaa jirta. Mar uu ka hadlaya Abraham Lincoln wuxuu leeyahay waxaa jirta baahiyo nature oo ku abuuran oo shan baahiyood ah, oo qofka inuu baahi basic marka hore noloshii, shelterkii, cuntadii uu u baahan yahay. Marka xigtana inuu u baahan yahay qofkan security, xaalad kastuu ku jira inuu secure ahaado. Marka xigto saddexaadna inuu u baahan yahay wax la yidhaahdo belongingness, inuu peer group ka mid noqdo, inuu dad la shaqeeyo helo. In marka afraadna inay tahay in qofkan ixtiraam, in la ixtiraamo. Marka u dambeysana la yidhahdo self actualization wax la yidhahdo uu gaaro, isaga uu noqdo qofka shaqada qabanaya, ama meeshaas haddii hierarchy uu jiro isaga uu u tartami karo, agaasi noqon karo, wax badan uu noqon karo. Si kale marka u iraahdo, marka factorieska ugu muhiimsan oo laga hadlo oo researchadan ay sameeyaan waxaa ka mid ah qofkan horta in financial, hadday salarygiisii tahay iyo incentive kale hadday tahayba, horta financialki waxa xaqa uu u lahaa inuu helo ko. Marka labaad inuu helo waxa la yidhahdo recognition and appreciation, aqoonsi, ictiraaf inuu helo. Ictiraafka maxaa loola jeedaa? Ictiraafka waxaa loola jeedaa qofkan shaqadii uu qabtay in ugu yaraan la yidhahdo shaqo fiicanaa qabatay, waana mahadsan tahay in la yidhaahdo. Waxa ugu badan ee hadda baahida ugu badan loo qabana waa arrintaas, sababtoo ah cost badan ma kaaga baxayo ayada. Haddana qofkan shaaqiga ah wax badan ay u tahay oo moral fiican ay u tahay qofkan shaqo u qabtay, ama dad horteed in laga sheego ama si gooniya loogu sheego. Waa taas. Waxaa kaloo ka mid ah qofkan in careerkiisi uu horumar lagu sameeyo oo hore loo wado oo meeshii shalay uu joogo uusan joogin oo kor usii socdo. Waxaa ka mid ah tababare inuu helo, factors tababare inuu sameeyo. Waxaa la yidhahdaa qiyaastii 30% markii la fiirinayo waa financial rewardka, qofkan mushaarkiisii iyo incentivekiisa kala helo. 20% waxaa la yidhahdaa qofkan in recognitionka, ictiraaf inuu helo. 20% markii la fiiriyo wax sahlan ma macnaa inuu helo in la yidhahda shaqo fiicanaa qabato, waa mahadsan tahay.
Lana qadariyo.
Lana qadariyo oo la ixtiraamo oo shaqaduu qabta lagu ixtiraamo. Waxaa kaloo ayagana 20% ah qofkan job securitygiisa in uu ku kalsoon yahay. Tusaale, qofkan markuu imaanayo Ammaanka shaqada.
Ammaanka shaqada.
Qofkan markuu imaanayo in uu cagajiid shaqada uu ka meesha dhibka badneed oo aan laga ixtiraameyn u socoto inuu ama uu ku fakerayo talow caawa haddaa kasoo tagto berri maxaa isbedeli doona, oo laga yaabaa booskaagii si kale inaa u tagto. Marka ammaankiisa shaqadana inuu isagana helo waxaa la yidhahdaa qiyaastii 20%. Waxaa kaloo jira in uu careerkiisa uu hore u maro, ayadana 15% la yidhahdaa. Sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa 15% kale inuu helo oo ah in tababara uu qaato oo qayb ka noqdo. Marka si kooban markii loo yidhaahdo, factorieskaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa saameeya. Waxaana muhiim ah oo maamulaha laga rabaa inuu ogaado assetka ugu muhiimsan uu haysto waa shaqaalaha. Shaqaalahana shaqada si looga soo saaro waa in ay ogaadaan ama ay dareemaan milkiyad, lahaansho inay dareemaan. Lahaanshiyo inay dareemaanna waa factorieskaas aan sheegnay iyo factoro kaloo jira in Loo maro oo maxaan ku irahdaa loo sameeyo.
Loo maro. Waayahay, agaasim, waxaan fiirinaynaa qeybta employee performancega fiirinaynaa. Waa maxay waxqabadka shaqaalaha? Si kale haddaan ku dhaho, sidee hay'adda u cabiri kartaa una horumarin kartaa arrinkaas?
Performancega markii la yiraahdo, ujeedka laga leeyahay waxa waaye qofkan shaqada qabanaya waxaa jirta shaqo loo igmaday. Shaqadaas loo igmaday ayaa waxaa la rabaa inuu si saxa u qabto. Bal waxaa la rabaa shaqadaas shaqo ka badan oo mas'uuliyaddiisii aan ahayn in la gaarsiiyo qofka inuu qaban karo, waana wax la gaarsiin karo. Waxaa jirta qiso oo la yidhaahdo "Not My Job". Not My Job waxaa la yidhi nin boqor ahaaya wuxuu shaqa u shaqayn jiray nin kale odaya. Kadib shaqadii uu qaban lahaaya waxaa loogu qoray liis: albaabkaa furaysaa, maxaan ku irahdaa, waxaa ilaalinaysaa in aysan qofna bixin, qofna soo gelin amar la'aan. Macluumaad badan oo saas yaa la siiyey. Maalin maalmaha ka mid ah marka iyadoo la kala maqan yahaa, ilmo yar oo laga tegey ayaa barkad meesha ku taal. Guriga waa guri boqoro, waa iska qasri. Barkadiyo meesha taallaa ilmihii yaraa ayaa Ku dhacay.
ku dhacay.
Listigii uu la soo baxay, job descriptionkiisa kuma jirto ilmaha ka qabo barkada kuma jirto. Waa ka istaagay. Mar dambaa loo yeeray, waa la weydiiyey. Wuxuu dhahay aniga liski Job descriptionka la isiiyey Kuma jirto halkaas.
Ku jirto.
Marka maxaa uga gol leeyahay? Qofkan motivationka wuxuu gaarsiinayaa shaqo uusan lahayn mas-uuliyaddiis. Markuu dareemo lahaanshiyo, wuxuu gaari doonaa inuu dareemo mas-uuliyadaha isaga ka baxsan oo dhan in uu qabto ayuu dareemi doonaa. Haddaan usoo noqdo marka see loo cabiraa, waxaa jira model la yiraahdo AMA model oo nin la yiraahdo Solomon iyo ay develop gareeyeen. AMA model wuxuu sheegayaa performancega inuusan hal dhinac keliya ahayn, yani qofkan shaqada qabanaya inaan mar walba loo performancegiisa, laakiin cabirka performancega uu yahay laba dhinac inuu ka imaanayo. Tusaale, waxaa la yidhahdaa abilityga qofka, Awoodda qofkan shaqada uu ku qaban karo oo lagu dhuftay motivationka ama dhiiranaanta qofkan la geliyo la siiyey, oo asagana laba meel ka imaanaya.
awoodda.
Midna waa intrinsic wax la yidhahdo oo ah gudihiiso asaga qofkan inay ka go-an tahay shaqadan inuu qabto oo u maman yahay, isla markaasna motivationka kale oo aan kasoo sheekeyno oo banaanka ahaana uu helo, lagu dhuftay fursad in la siiyo, opportunity oo ah fursad in la sameeyo.
Abuur arrinkaas.
Markaas kadib baa waxaa la heli karaa performance. Tusaale, Ustaad Sharmaarke, waxaa tahay macalin. Maadadii waa taqaanaa. Waxaa shardi ah marka saddexda shardi mar inay ishelaan ay tahay in maadadii iyo bixinteedii iyo qaabkii loo bixinayay inay jirto meesha oo adi ay kaa timaado. Labo, in maamulkii ay kugu dhiirigeliyaan oo ay kaala shaqeeyaan shaqadan si aa u gudato, adigana ay kaa go-an tahay shaqadii inaad qabato, oo shaqadaas ayadana ay noqoto shaqo adiga ay kaa go-an tahay oo niyad ahaan ay kaaga go-an tahay, isla markaasna ay jirto haddana fursad in laguu siiyo oo ardaydii iyo adigii laysku kiin madax baneeyo wax aa u baahnayd oo facilitationkii oo hadday projector tahay, hadday dhalo tahay, hadday sabuuro tahay iyo wixii mukeyfkii iyo kulli in lagu sameeyo. Intaas markii la isku daro, saddexdaas waa waajib ku ah marka in performance uu soo baxo. Haddii mid kamida la waayo, labada kale ma shaqeyn karaan. Labada kale ma shaqeyn. Xirfadii waa leedahay, laakiin fursaddii laguma siin.
Waa sax.
Xirfadii waa leedahay, laakiin dhiiranaantii iyo motivationka u baahnayd mushaarkii waxaa laga yaabaa inaadan Inaadan helina laga yaabaa, bishuna ay maanta dhowr iyo toban tahay.
Inaadan helin. Aysan bixin kartid.
Aysan bixin, marka isma bixin karto. Marka performancega inta badan waxaa laga yaabaa in qofka bas loo tiiriyo, laakiin saas maaha. Organizationka iyo qofka wax ka dhexeeya waa qofkana qayb uu leeyahay, organizationkana qayb uu leeyahay. AMA model marka waxayna baraysaa in la helo awoodii iyo, maxaan ku irahdaa, motivationkii iyo dhiirigelintii iyo fursaddii. Saddexdaas haddii la helo, performancega markaas waa macnaa.
Waayahay, marka diinina u fiirinayna, agaasime, ma jiraa xiriir ka dhexeeya maamulka iyo diinta marka aa fiirisid?
Ustaad, aad u mahadsan tahay runtii, su-aal fiican. Aniga waxa waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa ka mid ah dhammaan sida Qur-aanka uu noo sheegay in dhammaan waxyaabahan adduunka iyo nidaamaadkan jira laga soo istimbaado, laga soo dhex saaray kitaabka iyo sunnada in laga soo saaray. Qur-aankana wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Tusaale, markii aan ka hadlayno, adiga maamulaa tahay, maamulaa lagaa dhigay. Maamul marka aad tahay, dadaa kaa sareeyo. Qeybta maamulada waxaa la yihahdaa saddex qeybood. Waa qeybta koowaad oo la yidhahdo top managementiga iyo middle managementiga iyo first line. Midkaa rabtaba ahaa, dadaa sareeya, mas-uuliyadaa ku saaran. Mas-uuliyaddaas Qur-aanka wuxuuna baraa inay tahay ammaano. Wuxuu leeyahay: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Waxaan la idiin dhiibay resourciga aan kasoo sheekeynaynay, dadka ammaanay kugu yihiin, sida ula tacaamulaysid, habka yani aa ula dhaqmaysid, waxa ay rabaan oo baahidoodu sida uga ammaanay kugu yihiin. Waxaa kaloo ammaano kugu ah hantida meesha taalana, ammaanay kugu taho, sida ugu fiican in loo isticmaalo ayadana ammaanay kugu tahay. Lacagta sidoo kale, fan resourceka aan sheegno dhan ammaanay kugu tahay. Taas Qur-aankaana baraya, waana maamulkii. Waxaa kaloo cajiib ah oo ayadana xiriirka xiriir aad u weyn oo muhiima la leh qisad Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii inta la xabsiga la geeyey uu boqorka riyooday. Uu leeyahay: "Waxaan ku riyooday inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabcu sumbulaatin khudrin." Yani wuxuu ku riyooday inuu arkayo toddoba sac oo waaweyn oo ay cunayaan toddoba sac oo caato ah oo naxiifa, iyo toddoba sabuul oo qoyan iyo toddoba kale oo qalalan.
Wuxuu isugu yeeray marka dadkii u fasiri jiray. Wuxuu yidhi: "Yaa ayuha almala aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun." Haddii aad wax fasiri taqaanaan, arrinkan ii fasira. Waxay ku yidhahdeen marka: "Ma fasiri karo, adghaathu axlaam, waxaan waa riyo isku qabsana, waxaan fahmi karna ma." Wiilkii xabsiga ku jiray oo Nebi Yuusuf la xiraa ayaa yidhi: "Anaa keenayo." Waxaan uga jeedaa marka qorshaha marka laga hadlayo, marka Nebi Yuusuf marka arrintii loo sheegay, micno maamul oo saxa ayuu u sameeyey. Wuxuu leeyahay: waxaa imaan doonta 7 sano oo aad wax beeranaysaan. Qaala tazracuun 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila ma. Waxaad heli doontaan 7 sano oo barwaaqo aad beeran doontaan. 7daas sano waxaa ka dambeyn doona 7 sano oo abaar ah. Marka 7dan sano waxa aad beerateen, inta aad cunaysaan maahana, inta kale sabuulka iyo qolofkiisa sidiisa u reebo oo uga taga halkaas. Marka maxayna baraysaa qorshihii, waxayna baraysaa wax la yidhahda forecasting, waxa soo socda, maamulaha in uu waxa soo socda Saadaalin karo oo, maxaan ku yidhahday, uu fahmi karo, qorshena ka yeelan karo.
saadaalin karo.
Waxay kaloo na baraysaa wax la yidhahda resource allocation, resourcega aan sheegay sharaxaynay, in la qoondeeyo oo hadba meesha ku habboon la sameeyo. Waxaa kaloo muhiim marka maamulka waxa ugu badan oo laga rabo functions of planning, functions of management leeyahay, oo planning ay ka mid tahay, halkaasaa loo tiirinaya. Waxaa kaloo jira organizing naftirkiisa. Qur-aanka wuxuuna barayaa, uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum." Qofka kaa sarreeya nidaam ahaan, maamul ahaan, inaad adeecdid, haddii wax yimaadaan ama muran yimaadaanna inay jirto meel loo noqdo, marjac loo noqdo. Waxaa kaloo jira uu leeyahay xadiidka: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Sidaa daraaddeed marka aad fiiriso Qur'aanka, maamulka iyo sector kasta ama aspect kasta ee nolosha ah aad ayuu. Waxaa cajiib ah oo ayadana aan rabaa inaan ku daro, markii hogaanka laga hadlayo, dadka in la hogaamiyo, waxaa la yirahdaa dadka in si fiican loo dhiirigeliyo. Aayadda soo degtay xilligii ghaswatu Uxud ee Nebiga calayhi salaam, dagaalkii Beder kadib markii lasoo noqday Madiina, ayagoo jooga ay maqleen in lasoo weerarayo, waxaa dhacay tashi lala tashtay. Tashiga marka waxaa la isweydiiyey: ma ka baxnaa magaalada oo banaanka maan uga hortagnaa ciidanka, mise gudaha ku sugnaa? Nebiga yani in gudaha lagu suga ayuu fikir ahaan markaas qabay, laakiin dhalinyaro iyo waxaa la yidhaha aan baxno, banaanka bax. Banaanka markii loo baxay, dagaalkii Uxud waa ogtahay, markii hore Ilaahay guusha ku siiyey, laakiin kadib xoogaa jugaa soo gaartay muslimiinta. Aayadda soo degtaa marka waxay tahay aayad cajiib ula: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri." Fiiri, sababta raxmadda Ilaahay dartiis ayaa u noqoto qof u jilicsan. Haddii aad tahay qof ad adag, dadka hareerahaaga jooga maba kula ma lagula socon karo, ma lagula shaqayn karo. Waxay noqon lahayd qof aad u ad adag, lanfaduu. Sidaa daraaddeed marka iska cafi, facfu canhum, iska cafi oo qofkan shaqeynaya qalad hadduu galo. Managementiga waa meesha la yidhaahdo firm and flexible, sometimes flexible inuu noqdo. Wastakfir lahum, dembi dhaafna u weydiiya. Washaawirhum fi lamri. Washaawirhum fi lamri marka waa meesha ugu muhiimsan oo go'aanka markii la qaadanayo ay u baahan tahay in shuuraa la geliyo. Decisionka processka loo maraayo waa toddoba processa la yidhahdaa, oo marka ugu horeysa ay tahay xog in la helo, xog in la helo, xogta in la helo. Marka dadka kula waxaa la leeyahay marka Nabiga alayhi salaam, dadkii shalay ha dhihin shalay taada isiideen waa qaldaneedo, waa lagu jabay, mar dambe ma idin la tashanaye, aan isdhaafna ha dhihin, ee tashigii la tashaa la leeyahay, ayagii la tasha. Marka hadday tahay go'aan qaadashada ama wax la decision making, hadday tahay hogaanka oo maxaan ku irahdaye communicationka iyo qaabka qofkan loola tacaamulayo, hadday tahay amaanadii, hadday tahay, maxaan ku irahdaye, qofka muraaqabadii oo maa yalfidu min qawlin illa, intaasoo dhanba Qur-aanka wuxuu aad xoog saaraya fiirinaysa maamulka in halkaas laga soo istimbaaday wax badan badan oo ka mid ah oo naga qarsoonna ay jiraan.
Marka waa fatawakal cala Allah.
Fatawakal cala Allah.
Waayahay, waa ku mahad celinayaa wax badan saaxiibada barnaamijka ku taxan oo iftiimisay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena rabaa inaan ku weydiiyo, agaasime, 15 sano ka badan baa maamul tahay. Khasab qofkana markuu maamul yahay casharo badan uu qaadanaya aan iskuullada lagu qaadan, jaamacadaha lagu qaadan, waayo aragnimo badana kugu duugan. Maxay yihiin casharada ugu muhiimsan ee aad ka baratay maamulka iyo hogaaminta?
Ustaad, runtii waa casharo aad u fara badan oo runtii aan lasoo koobi karin, laakiin dhowr qodob marka aan dul istaago, waxa ugu horeeya ee maamulka ama qofka aan ka barto shakhsiyan, ani nafsadeyda aan barto, waxay tahay qofka maamulka ah inuu ka madax bannaan yahay waxa la yidhaahdo isla weyne iyo kibir, inuu ka madax bannaan yahay. Taasna Qur-aanka hadda aad su-aasha weydiinaysa ka horeysa naftirkeeda sheegayso, walahu lkibriyaau fi samaawaati walard, Ilaahay uuna iskale. Sidaa daraaddeed qofkan maanta waxaa tahay positionkan ama mas-uuliyadana lagu dhiibay, berrina waa lagaa qaadaya inta aad joogto. Marka ayadaas naftirkeeda waxay u baahan tahay inaa Ilaahay aad uga baqdo oo aad, maxaan ku yiraahdaye, aad ku ilaaliso. Marka kibirka markuu ku galo, wax badanaa ka asbaxaya, wax badanaa laga yaabaa qofkii in aad si u dulmiso. Dulmigana waa waxyaabaha runtii aad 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 waxaa kamid ahoo kaleeto bini aadanka ama dadka organizationka kaala shaqeynaya inay yihiin dad asadka ugu muhiimsan inay yihiin oo xaqa iyo xuquuqda ay lagu leeyahay, yani adiga marka raasumaalku yihiin. Adiga markaa maamulka tahay, marka waxaa u dhexaysaa laba shay oo runtii aad cajiib u ah. Labada shay waxaa waaye, mar waxaa tahay ood u doodeysaa shaqadii iyo organizationkii, adaa u hadlaya, waa artificial person, adaa u doodaya. Marna qofkii shaqaalaha ahaa ayaa adiga u doodeysaa, because qofkan shaqaalaha ah inaan la dulminin waay, in xaqiisii iyo wix lagu heshiiyey inuu helo waay, adaa mas-uuliyaddaas ku saaranta. Organizationkii inaan la dulminin isagana oo shaqadii qofkan lagula heshiiyey uu sideeda uga soo baxana adaa mas-uulka. Labadaas tawaasun miisaan ayaa mar walba waxaa la rabaa inuu marka biniaadanka mar walba inay yihiin dadka maamulka fiicanna waxaa la yidhahdaa waa qofka qofkan bedeli kara. Qofkan waa xun yahay, halayga diro. Qofkan waa i diiday ama waa igu dhaga adag yahay, hala diro. Ama qofkii noocaas ahaa maamulaha qofkaas inuu bedeli karo, uu ka soo saari karo, wayna dhacday.
Qofka saxda ah.
Qof sax ka soo saari karo, tusi karo mustaqbalkiisa laga tuso. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaa la tusaa qofka in dhinaciisa wax laga tuso. Tusaale, qofkan markuu qaldamay la yidhahda qaladkan mustaqbalkaaga record ku yahay, dadkan kula joogana waa markhaatiyaali kugu yihiin. Sidaa daraaddeed soo mustaqbalkaaga iyo dad ka fakarto oo aad isbedesho soo kuuma fiicno. Qofka waxaa laga yaabaa si fudud inuu uu isku bedelo. Waxaa kaloo muhiim ah oo waxyaabaha aan ka bartay ah maamulka inta aan ku jiray, maamulka ama hogaanka inuu yahay tusaale. Waa halka Qur-aanka uu ka leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Adiga markii aad taaganta oo shaqadii aad joogto oo waktigii aadan xisaabinaynin oo waqti dheeraada aad ku bixinayso, tiimamka kale ee kula shaqaynayana ayagana inay waktigaas bixiyaan ayay ku dhiiranayaan. Laakiin adigii haddii aad maqan tahay ama adigii aadan meeshii joogin, waxaa laga yaabaa Seegseeg aad noqoto, shaqadiin inay seegseeg noqoto.
Seegseegta.
Waxyaabaha marka si fudud fudud loogu bedeli karo tiimamka ama shaqaalaha waxay tahay adiga inaa isbedesho. Ayada naftirkeeda principalka Islamic perspectiveka, markii Umu Salama nabiga amar uu siiyey saxaabadii uu leeyahay xoolahana hala qalo, madaxana hala xiirto, xoogaa ee yar daahin ay taladii siisay ee leedahay adiga bilow, adiga hadday ku arkaan adigoo fadhiyo madax lagu xidhayo, dhammaantoodna way soo wada fariisan doonaan.
Waa soo wada qoysanayaan.
Samey sidii ana dhacday ficlan oo dhammaan dadkii ee saxaabadii. Marka waxaan ogaaday guusha in la gaaro in qofka uu tusiyo ficil ahaan, uu tusiyo hadal ahaan aysan keliya hala qabto hala qabto maanta haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa wax badan inaysan qabsoomin. Laakiin in adigiyo taagan haddii la arko, shaqadii si fudud ay ku qabanayso motivationka. Waxaa kaloo oo ka bartay runtii aad cajiib u ah go'aan qaadashada. Weliba meeshan waxaan ka bartay go'aanka markuu adiga arrimo go'aan aa gaarayso adiga khuseeyo uu yahay, tashiga inaa aad ugu badiso. Tusaale, adiga waxaa laga yaabaa in emotion badana markaas, tusaale qofaa qalad kale, qofkii aad u xanaaqsta, laakiin qofkan inaad dib u fiiriso siuu ahaa, waxaa laga yaabaa in emotionka uu kaa indhatiraa laga yaabaa. Laakiin qof kale marka Ustaad Sharmaarki intuu dhiiba keeskaana taagan kasoo tala bixi aan iraahdo, asagoo degan, maskaxdiisi degan tahay, isaga iyo qofkan aysan ahayn waxa wax ka dhexeeya, si nabad qabta ayuu qofkan uga fakaraya. Kadib waxaa laga yaabaa marka wayna dhacday, waxaa laga yaabaa qofkii markii in saas arrintiisi noqoto, natiijo fiican ay soo baxdo, qofkaasna uu dib dambe organizationkii uu aad u anfaco. Marka go'aamada ayadana in ay ku salaysnaadaan xog iyo waaqici. Go'aanka adiga markaa kuga adagna In tashiga ama mar kastaba go-aanka in tashi badan inaad geliso. Waxaan kusoo gabagabeynaa ugu dambeysa wax la yidhaahdo oo ayadana aan bartay, shaqada inaad adig keliya ku dhegin.
In la daadejiyo.
Inaad daadijisid. Adiga qofka maamulka ay u fiican tahay, qofka shaqada loo daadijiye u fiican tahay, organizationkay u fiican tahay, sababtoo ah haddii wax walba aad tiraahdo aniga oo wax walba adiga ay gacantaada ku jiraan, adigiina waa rafaadaysaa. Dadkii kula shaqaynayana idles ay noqonayaan oo dad aan effective ahayn ay noqonayaan. Marka waxaa jira qaabab iyo rate loo ogol yahay qofkan go'aamo kooban maahana inta kale in la daadijiyo. Ayadana waa runtii aad waxyaabaha aan bartay oo qisooyin badan iyo taariikho badan ah ayay kamid tahay. Waa sii badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay intaas.
Casharo kale ku bixin doonaa.
Ayaa ku bixin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad kuugu mahadcelinayaa, agaasime Burhaan Maxamed Cusmaan, agaasimaha isbitaalka Jaziira Specialist Hospital oo ka mid ah isbitaalada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya. Agaasime, haddii aan ku dhaho hal arin oo maskaxdaada ku taagan, saaxiibada hadda maamulka uu ku cusub yahay, kuwa wax maamuli doona, kuwa maamulka ku wareersan oo u baahan in talooyin laga siiyo, wax yar u tilmaam haddaan ku dhaho, maxaa u tilmaami lahayd?
Ustaad Sharmaarka, waa mahadsan tahay. Waxaan u tilmaami lahaa oo ugu horeeya waxay tahay qofkaas in marka hore horta diyaargarow buuxan ama heegan horta inuu galo. Maamulka sida loo malaynayo maaha, laba laba ku dar afar waaye ma aha. Maamulka saas ma aha, aad uga duwan yahay. Xaalado badan oo aadan aragaa soo mari doona, xaalado maxaan ku irahday mararka qaar ay aad u adkaan doonta kusoo mari doona. Laakiin si kooban haddaan u nidhaahno, waxyaabaha aan kula talin lahaa waxaa waaye horta in ay hadafka ama wax la yidhaha istaraatiijiyadda ama qorsheynta inay aad uga fakaraan. Qorsheynta waxaan ka horumarsiinayaa wax la yidhaahdo in assessmentigooda mar walba ay joogaan meesha ay marayaan, hadba xaaladda ay ku jiraan, qiimeyntaas inay aad ay u qiimeeyaan. Qiimeyntaas waxa uga soo baxana inay ku dhisaan qorshe, inay ku dhisaan qorshaha. Maxaa waaye marka qorshaha? Waxaa waaye in hadafyadii ama goolashii la rabay in la gaaro horta in la xaqiijiyo, in la dejiyo ayaa muhiim ah. Kadibna sidii loo gaari lahaa in ayadana laga hadlo. Markii intaas la helana in la isku organize gareeyo oo shaqooyinkii la kala qaybiyo, qayb kasta dadkii lahaa iyo loo asaan gareeyo. Marka xigtana dadkaas in lala daba joogo, tawjiihin, wacyigelin, dhiirigelin intaba in la joogo. Marka afraadna in control wixii aan soo sheegnay, ahdaaftii aan dejinay, sidii la rabay ma loo xaqiijiyo, ma la gaaray mise waxbaa naga, haddii wax naga dhameyn lasoo. Tusaale kooban oo marka intaas isku xirayaan rabaa inaan asxaabta siiyo. Waxaan rabaa tusaale markii laga hadlaayo jaamacad oo kale aan soo qaadano ama isbitaal ama xataa kubadda cagta. Dadka kubadda cagta waxaa laga yaabaa in marka galabta aad rabto in aad badiso, coachka ama maamulka wuxuu sameynayaa marka ugu horeysa qorshuu sameynaa. Qorshuhuu sameynaya waxaa waaye hadafkii uu dejiyey galabta inuu badiyo waay. Ama inuu bareejo galo. Mararka qaar hadafka bareejo, inay bareejo noqotona hadaf waay. Si uu u badiyo marka waa in uu qorshe uu sameeyo. Qorshaha marka uu sameynayo waxaa ugu horeeya horta dadka inuu soo xusho, dadkii uu isleeyahay qofka ugu fiican, qofka kale inuu daaro. Labo, inuu ka shaqeeyo tiimkaas inay garoonka markay ay galaan inay isla shaqeyn karaan oo kubaddi ay isu dhiidhiibi karaan, uu ka shaqeyn karo. Intaas markuu kasoo gudbo wuxuu u imaanaa waxa la yidhahda abaabulka ama organizing. Abaabulki waa maxay? Qof kasta in position loo asaan gareeyo. Tusaale, in la yidhahdo number duwe, adiga halkaana leedahay, halkan yaa la marin, adiga shaqadaada waa shaqadaas, waa difaac waay. Lambar sagaalkana in la yidhahdo adiga shaqadaada waxaa waaye inaa gool noo dhaliso, goolkii adigaa lagaa rabaa. Qof kastana saas doorkiisa loogu cadeeyo, mas-uuliyaddiisa loo cadeeyo. Kadibna hogaankii iyo dhiirigelintii in lala garab taagno. Waa aragtay Sharmaarka aadaan u taqaana barooniga, markii uu taagan yahay qofka coachka ama maamulka meeshuu taagan yahay maanta dhan wuxuu leeyahay waa qaylinaya, gacantuu taagaya, adiga dhiib kubadda, adiga is adkeeya, adiga cel, adiga waa fiican tahay, hore u soco, arrimo badan oo cunaa. Taas marka waxay aad u samaynaysaa marka motivationka qofkii inuu dhiirigelin sameeyo. Markuu kasoo gudbo marka wuxuu imaanayaa dhiirigelintii iyo hogaankii. Markuu kasoo gudbo controlkii imaanaya. Hadhow marka kambiyada haafkii markii la maro, Asagaa dad isugu yeeraya, wuxuu leeyahay: "Adiga markaas meeshaas waa qaladay, hadda kadib meeshaas ha aadin, iska sax. Adiga saasay ahayd inaad samayso. Adiga waxa aan dejinay goalkii waa fiican yahay, laakiin weli waxaa dhiman halkan, hala siisa, waa lagu noqonaa, evaluation aa lagu samayn doonaa." Saas taas waa mid. Si kale haddaan u iraahdo, tusaale isbitaalka oo kale, waxaan rabnaa, hadafkiina wuxuu yahay in patient satisfactionka aan ka qaadno 75% ee aan gaarsiino 95%.
Qanacsanaanta bukaanka.
Qanacsanaanta bukaanka heerkaasaan rabnaa inaan gaarsiino. Si aan u gaarsiino marka, waa hadafkii, waa kan, waa haysanaa. Si aan u gaarsiino, maxaa marka nalaga rabaa? Waxaa nalaga rabaa, kow, inaan team u diyaarsan arrintaas aan sameyno. Number one, tiimkaas in tababar la siiyo oo sidii dadkan ay ula hadli lahaayeen iyo sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen in loo iyo sidii ay u hagi lahaayeen, sababtoo qofka waxaa laga yaabaa meesha markuu yimaado meeluu aada ma yaqaan. In la hago, gacanta laga qabto, la yiraahdo: "Intee rabtay?" "Halkaasaan rabay." La sameeyo. Intaa markii la helo, waxaa loo gudbayaa marka in abaabulkii, organizingkii la sameeyo. Maxaa loo sameynaa? Tababarkii qeybtii ay lahayd dadka in lasoo xulo, HRkia loo diraya. Leeyahay: "Dadkaasaan rabnaa, saas u tababaranaan rabnaa, tababarkaas in la siiyaan rabnaa." Waa qeybtaasaa loo diraa. Qoladii logisticada ama waxaa loo diraya ayagana in dareeskii dadkan loogu talagalay iyo dadka ku shaqayn lahaayeen iyo ayagana loo diyaariyo, halkaas la sameeyo. Waxaa imaanaysa marka haddana dadkan in lagu shaqadii lagu hayo waxa la yidhaahdo leadingkii ama hogaankii oo in lagu dhex jira ah. Supervisorka, tusaale business developmentiga, maamulka oo kaleeto, inuu dhex maro, yidhaahdo: "Adiga xagga tag, adiga xagga tag." Uu la socdo qofkan positionka uu ku fiican yahay, gameka saas uu ku dhex ciyaaro. Markaa kadibna in aan cabirno ugu dambeyso controlkii ah, inaan cabirno dadkii, questionnaire inta siino, su'aal weydiino, su'aalo weydiino, kadibna aan ogaano 95%tigii aan raadinayna ma gaarna mise ma gaarin. Haddii aan gaarno was okay, falilahi alxamdu. Haddii aan la gaarin, maxaa naga khaldamay? Intee wax ka khaldameen in lagu saxo, haddana dib loo soo korseeyo nakasti maanta, haddana qiimeyntii dab la sameeyo.
dib loo soo
Waxaan rabaa marka dadka maamulka ah in meelahaas halka su-aalo ay weydiiso ah, maxaa kula talin lahayd ah, meeshaas inay aad isaga fiiriyaan. Waa hawl runtii marka laga hadlaayo yar fudud, laakiin shaqada markay timaado waa yar adagtaa, waa dhib badan tahay. Inaad qorshihii la timaado, inaad wixii lagu gaari lahaa la timaado, inaad adiga dadkii iyo abaabulkii iyo kicin la timaado, inaad dhiirigelintii iyo waa fiican tahay iyo adiga saan ma ahayna aad samayso, kadibna aad cabirkii controlka hesho. Maamulkina si guud shaqadiisaba waxaa la yidhahdaa leveliska ha kala duwanaadaan, laakiin waa qeybahaas waxa ugu muhiimsan oo ay ka shaqeeyaan. Marka talada ugu muhiimsan oo aan siin lahaa dhalinyarada oo maamulka soo galaysa waa intaas waaye.
Intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysiga gaarka ahaa oo aan la yeeshay agaasimaha isbitaalka Jaziira Specialist Hospital, agaasima Burhaan Maxamed Cusmaan. Agaasima, waa ku mahad celinanaa waqtigaaga. Mar kalena waxaan rajeynayaa inaan ugu soo laalaabato si saaxiibada barnaamijyo badan ay uga faa'iidaan habka maamulka ah. Nabadgelyo.
Shukran.
Naftu waxay xasishaa, qalbigu xaadir noqdaa markay xoolahaagu bataan.
Dadku waxay ku xantaan xurmo ku muujiyaan markay xoolahaagu tarmaan.
Haddii aanad ku xisaabtamin xayeysiin taya leh, ganacsigaagu waa xaraash.
Si aad u xorowdo, xoolahaagu u badbaado, Hubaal Media Agency u geyso xayeysiintaada.
Hubaal Media Agency.